Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta kulligiin, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin, farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ciidda marka waa noo soo dhawaatay, 4 beri basaa nooga dhiman insha Allah. Ilaahay sami islaam hanuu gaarsiiyo. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa alaabtii ciidda oo jirka lagu dhaqaayay. Alaab waxa waaye cajiib ah oo saalonaadka Carabta laga isticmaalo, siiba saalonaadka oo Maqribiyiinta, Marookaanka. Alaab waxa waaye asxaabta jirka si fiican u dhaqayso oo nadiifinayso, qaleelka ka qaadayso oo jirka qoynayso, madmadowga qoraxda oo kuu sababo, oo cilaaj u ah finanka jirka kasoo baxo, siiba finanka oo duudka kasoo baxo, midabka furayso oo cadeynayso, midabkaaga dhan isku ekaysiinayso. Maasha Allah tabaarakallah. Jirka bakteeriyada ka dilayso oo ratibayso, sidoo kale jirka oo dhan waa isku wada ekaysiinaysaa. Yani alaabta intaa isticmaalaysid, meel madow iyo meel cad jirkaaga maku arkaysid, nadiifay jirka ka dhigaysaa, dead skinkay ka qaadaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Alaabtan alaab cajiib ah waaye. Haddii aa isticmaashiin oo brobeysiin, idinkaa jawaab kasoo bixi doontiin insha Allah. Waxaan ugu talagalay inta ciidda ka dhiman in la isticmaalo, yacni ciidda markaanaytod wax yar leb nooga dhimanba. Inta ciidda ka dhiman haddii yani hal mar aa qasatid oo maalin kasta isticmaashidna, maasha Allah tabaarakallah, waxa waaye alaabtaanaytod waa la cajibi doontiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha hilmaamin insha Allah. Videoga like-tiisa siiya. Haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo, videogana like dhaha insha Allah. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore liindhanaantan dabka aan soo saartay. Liindhanaanta isticmaalaya asxaabta waxa waaye liindhanaan weyn, hal xaba iyo nus oo liindhanaan ah waaye. Marka adiga liindhanaanta ku taal haddii ay yaryar tahay, laba xabaa ka dhiganaysaa. Liindhanaanta markaan saxan saxan aan usoo jaray, kabacdina waxaa kusoo daray 2 bakeer oo biyo ah. Marka waa karsanaynaa liindhanaanta. Waxaan rabnaa liindhanaanta inay jilacdo, ay si fiican noogu karto, kabacdina aan shiidno si yacni oo tabriimadeena liindhanaanta aan ugu qasano. Yacni tabriimada aan isticmaalayna waxaan u isticmaalaynaa liindhanaan. Liindhanaanta marka hore aan karinaynaa si fiican, markay u karto ay bislaato, kabacdi aan shiidno, waxaan ku qasanaynaa alaabteena insha Allah oo tabriimada aan ka dhiganayno. Marka hore liindhanaantaan karsanaynaa. Haddana liindhanaanta asxaabta waa noo soo bislaatay. Waxaa u sugayaa waxyar inta yani waxyar ay ka qaboobayso. Kadibna waatana hadda waa shiidayaa, makiinadan oo gacanta ku shiidaya, si fiican aan u shiidaya ilaa ay ka noqonayso creamy. Yacni si fiican in loo shiidaa fiican ilaa ay creamy ka noqonayso. Haddii si fiican loo shiido dabcan waxay noqonaysaa creamy, la inuu liinta biseel ay noqoto, waa bislaatay. Marka si fiican aan u shiidaya marka hore. Bes way haddana asxaabta liinta diyaaray noo tahay, si fiican u shiiday, waxay kusoo baxday creamy aad u qurux badan. Haddana waxaan tusinayaa asxaabta alaabta oo tabriimada aan ka sameynayo. Waxaa meeshan ii yaal marka hore ubax. Ubaxana waxaa waaye ubax oo mujafaf ah oo qaleel ah. Ubaxan marka waxaa waaye ubax la isku qurxiyo, qurxinta loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa xalawiyaadka oo kale, sida doolshooyinka, basbuusada, yacni macmacaankan waa loo isticmaalaa, macmacaankan waa lagu qurxiyaa, waana la isku qurxiyaa. Tabriimooyinka saan camala loogu darsadaa, maasha Allah. Jirkaa lagu qurxiyaa, jirka aad u qurxiyaa, wuxuu u fiican yahay qaleelka badan, jirka waa qoynaya, waa ratibaya, sidoo kale midabka waa furaya, jirka waa cadeynaya, nadiif oo ka dhigaya, wasaqda dhan oo ka qaadaya, finanka oo jirka kasoo baxana maasha Allah cilaaj u yahay. Bakeerigan waxaa iigu jira asxaabta ubaxa oon soo shiiday. Waa kana markii aan soo shiiday saan uu egyahay. Qiyaastii 2 qaado waaye oon soo shiiday, powder aan kasoo dhigay, si fiican u soo shiiday. Ubaxana ubax qoyan ma aha asxaabta, ubax oo qaleel ah waaye, waa qalalan yahay. Waxaa kale oo bakeerigan iigu jira qasil, 2 qaado oo qasil ah. Qasilkana maasha Allah dhammaanteen waa wada naqaanaa, aadaan u isticmaalnaa qasilka. Waxa waaye jirka waa nadiifinaya, midabka waa furaya, waa cadeynaya, muqashir waaye oo dabiici ah. Yacni waxa waaye dead skinka uu jirka ka qaadaya, yacni sida scrubki camal waaye, dhalaalow siinaya iyo nacuuma, nadiif oo ka dhigaya jirka, maasha Allah tabaaraka Allah. Faa'iido badan oo jirka uu leeyahay qasilka. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo cilaan, 2 qaado oo cilaan ah. Cilaanka iyo qasilka waxaa asxaabta ma kala haraan, maasha Allah, si fiican iskula shaqeeyaan dhinaca timaha iyo dhinaca jirkaba. Cilaankana waxa waaye in 2 qaado. Cilaanka asagana jirka nadiif oo ka dhigaya, waa ratibaya, muhadi waaye, yacni waxa waaye jirka dhan waa kuu dejinaya, bakteeriya oo jirka ka dilaa, sidoo kale jirka waa jiidaya, waa adkeynaya, maasha Allah. Cilaanka waxa waaye asxaabta anaka waxaa u isticmaalnaa bas timaha iyo inaan isku qurxino oo gacmaha iyo lugaha aan marsano.
Laakiin Carabta waxay u isticmaalaan oo kale qurxinta jirkay ku qurxiyaan, yacni tabriimooyinka iyo dilkahay ku darsadaan, laino faa'iidooyin badan oo jirka u leeyahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwada iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo waaweyn. Qaxwada marka asxaabta si fiican u naqaanaa, fiidiyoyaal badan kasoo sameeyey, maaskaadan kasoo sameeyey, maaskada timaha, maaskada wejiga, sidoo kale maaskaadka oo jirka, saliidan kasoo sameeyey. Maasha Allah, faa'iidada ka buuxda si fiican oo wada naqaanaa, yacni wax lasoo koobi kara maaha qaxwada faa'iidadeeda. Maantana waxaan u isticmaalaynaa tabriimada jirka aan ku dhaqanayno. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, in wax lasoo koobi kara ma ahan qaxwada faa'iidada jirka ay u leedahay. Xataa waxay u fiican tahay saloliidka oo jirka galo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayare, dhagayare oo shiidan. Dhagayarahan waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yarta ah. Dhagayaraha ma laga badinaya, qaadada yarta isticmaalaynaa qiyaastii dhagayaraha. Dhagayaraha asna maasha Allah jirka waa nadiifinaya, bakteeriyada uu ka dilaya maasha Allah. Sidoo kale caraf uu ka dhigaya jirka, xariir uu ka dhigaya maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xumus shiidan oo 2 qaado ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa boorash oo shiidan. Boorashka iyo xumaskana asxaabta hore uga soo hadlay faa'iidooyinka jirka ay u leeyihiin, jirka inay nadiifinayaan, midabka ay furayaan, ay nacuuma ka dhigayaan, dhalaalna ay siinayaan maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeeya asxaabta oo caagan iigu jiro oon kusoo darsanaynaa niila maqribi. Niila maqribiga marka waxaan ku darsanaynaa qiyaastii 1 qaado. Alaabta asxaabta in sida ubaxa oo kale haddii aan helaynina waa ka maarantiin, sidoo kale niila maqribiga inkastoo labadooda ay si fiican u shaqeynayaan, laakiin haddii aan helaynina waa ka maarantiin, waa iska dhaafaysiin, inta kale idin shaqeynaysaba insha Allah. Alaabteena bowdarka ah asxaabta waxaan ku qasanaynaa liintii aan soo karsanay oo soo shiidanay. Waatana liintii aan soo karsanay oo soo shiidanay oo si qurux badan noogu soo baxday, kareemi noogu soo baxday, hal bakeeri oo buuxayn noo noqoto maasha Allah. Marka liintaan ku qasanaynaa, kullin waa ku wada gedinayaa liinta, laino meesha waxaa ku jiro qasil iyo cilaan. Sidoo kale waxaa noogu jiro xomos ama shumbura iyo boorash. Afartoodana waxa waa qoyaan badan ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oo ku qasanaynaa biyaha ubaxa. Haddana waxaa ugu dambeeya oon ku darsanaynaa saabuun maqribi oo 2 qaado ah. Kadibna si fiican isugu qasaynaa, si fiican in la isku dhexgeliyo, si fiican isku dhexgelinaynaa. Alaabta marka asxaabta alaab waxa waay shaqooyinka ay qabanayaan isku wada eg oo jirka si fiican uga shaqeynayaan, si fiican u dhaqaayaan, midabka u furayaan, nacuuma iyo dhalaal, yacni jirka qurux ka dhigayaan maasha Allah. Haddii yacni qaarkood aa heli karina sida ubaxa mujafafka oo qaleelka ah ama niila maqribiga ama saabuun maqribida haddii aa helaynina, inta kale isku darsanaysin. Saabuunta maqribida bedelkeeda waxaa ku bedelan kartiin saabuun dabiici, ay saabuun yacni oo dabiici ah, sida saabuun daa'uus ama saabuun glycerin, yacni saabuuntii markaas idinka idin naasibto aa ku bedelan kartiin oo idinka idin cajabiso. Bas waa haddana asxaabta waa shiidaynaa, qalaadada ku shiidaynaa, si fiicanaan u shiidaynaa si aan u helno tabriima jileec naacim ah oo markaa isticmaalayno si qurux badan aan u marsano. Si fiican aan u shiidaynaa.
Waa kaas asxaabta, haddana markii aan shiidnay tabriimadii saasay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican isku wada raacday, naacimay noqotay, jileec eh, kaal iska arag eh. Waa taasaa, saasay kusoo baxday, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waye asxaabta, jirka oo dhan aa wada marinee, si fiicana jirka oo dhan u wada marinaysaa. Waxaa u sugaysaa 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo meelahaas. Kadibna jirka waa ku masaajeynaysaa, si fiicana uga masaajeynaysaa. Waxaa u isticmaali kartaa buraash ama waxaa u isticmaali kartaa liifa maqribi. Kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Yani ma u baahnid saabuun ama shower gel inaa isticmaashid, ma u baahnid, laa-ino saabuunta waa ku darsanay. Waxaa ku darsanay saabuun maqribi, sidoo kale waxaa ku darsanay biyaha ubaxa. Waxaa kaloo isticmaalnay ubax shiidan. Yacni tabriim waxa waaye aad u caraf badan oo saabuunteedana wadato, maasha Allah. Jirka say u dhaqayso aa la yaabi doontiin oo kaal iska arag eh. Tabriima waxa waaye haddii aroosad aad tahayne ku anfici doonta, maasha Allah, jirkaaga si fiican uga shaqaynayso. Laakiin waxaa ugu talagalay ciidina u isticmaalnay. Yani haddii aroosad aad tahayna waa isticmaali kartaa, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anficaysaa. Laa-ina tabriima waxaa jirkana si fiican u dhaqayso, carafna oo aad iyo aad jirka u carfinayso. Marka waxaan ilaa asxaabta ka faa'iidaystay insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad iyo aadan kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Sidoo kale waxaa aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya, jazaakum Allahu alif kheyr. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.